Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa beeniyey inuu waraaqda iscasilaadda u soo gudbiyey xubinta kaga jirta xisbigaasi Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaasina waxaa telefishinka Star u xaqiijiyey ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID ahna kusimaha xogayaha Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Xogaya Qodax oo warkaasi meesha ka saaraya waxa uu ku dooday.
Runtii halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo maanta arrin la xalay kusoo noqnoqonaysay miidiyaha iyo website saakan journaalka soo qorayn, oo ahayd in xubintii xisbiga UCID ahaan noo matelaysay ama noogu jirtay guddida doorashooyinka qaranka, commissionka Cabdifataax Ibraahim Sheekh, inuu iscasilay. Runtii halkan waxaan ka caddeynayaa inaan xubintaasi ilaa hadda wax iscasilaada amba warqadda iscasilaada oo uu noo keenay ma jirto. Xisbi ahaanna waxaan qabnaa waxa weeyaan waa memory institutionka ku dhex jira maanta commissionka doorashooyinka, hadday khibrad ahaanayso iyo hadday aqoon ahaanayso iyo hadday waayo aragnimo ahaanayso, intaba oo xubinta keliya dee maanta ku dhex jirta. Sabab uu imika isku casilaayo dee ku kalifisaana ma jirto. Hawshii waxay ku jiraan diiwaangelinteed ay ku mashquulsan yihiin, oo muxuu ahaaye weliba arrimaha technicalka marka noqotana waxa weeye xubnaha muxuu ahaaye farakutiriska ah ee fahansan systemka. Marka halkan waxaa ka caddayn ilaa hadda inaan wax istiqlaalin noo keenaa aanay jirin, sabab ku kalifisan waqti xaadirkana aanay jirin, maadaama dee arrimo waqti xasaasi lagu jiro, magaranaysa waqti doorasho iyo diiwaangelin diyaargal lagu jiro, oo markaa dee ay tahayba waqti kale dee muxuu ahay shaqadooda dee u madax bannaan yihiin, u qabsan inay ku mashquul lahay ay tahay. Marka waxaan halkan bulshada u sheegayaa iyo taageerayaasha xisbigaba inaanay arrintaasi wax alaala wax ka jira aanay jirin, shaqadiisina uu wato, hawshii kalena ay dee baaxadda le ay commissionka laftigooda ay ku mashquulsan yihiin ay gacanta ku hayaan. Annaguna aan ugu duceyno, muxuu ahaa runtii lana shaqeynayno sidii hawshaasi dhamaystirkeeda iyo fulinteeda iyo magaranaysaa sii wadisteeda dee geedi socodka waa dimuqraada furihii weeyaan muxuu ahay doorashooyinka ay gacanta ku hayaan. Iyagana magaranaysaa waan diyaar baanu nahayna intaba la shaqeyno oo aanu kusii gubaabino. Iyagana waxaan ku boorinaynaa isha muxuu aha insha Allah dee xilkaa qaran ay hayaan inay isku duubni iyo wadajirkee baxaan, xilkaa qaranka u hayaana baaxadda le dee lagu sugayo diiwaangelinta ugu iyo doorashooyinka laba doorashaba inay qabtaana lagu sugayna si howlkarnimo ah.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.